Galab wanaagsan daawadayaashayada nagala socda boggayaga Facebook iyo YouTube-ka. Waa anigoo ah Liibaan Diiri. Waxaa 18 beri jirsaday dagaalka soconaya Bariga Dhexe oo soo bilaabmay habeennimo Sabti ah oo taariikhdu ay ku beeganayd 28-ka Februari sannadda 2026-ka. Bilowgii dagaalka ayaa waxaa furaha koowaad barrogay huwanta Maraykanka iyo Israa'iil oo waddamada Khaliijka dhufaysyo badan ku leh, iyo weliba Iiraan oo la doonayo in laga hor istaago hanashada hubka waxgumaada ee nucleerka. Bilowgii dagaalka ilaa maanta oo uu 18 jirsaday waxaa laga dilay Iiraan hogaamiyeyaal ruuxaaniya, madax sarsare iyo taliyayaal khubro faylasuufiyaal ah, halka Maraykanka xarumihiisii uu ku lahaa waddamada Khaliijka gelgelin laga dhigay xarumo ciidan, safaarado iyo qalabyada raadaarka oo uu Maraykanku lahaa waddamadaas ayaa howlgab isku bedelay. Dhibanaha koowaad ee dagaalka ayaa noqday waddanka Iiraan oo waxyeello weyn loo geystay, lagana khaarijiyey madax ay ku dhaaran jireen, lagana gubay sidoo kale gooba military oo aad u fara badan. Kuwait, Qatar, Baxrayn, Ciraaq, Urdun, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ayaa walwal weyn ka haysta gantaallada iyo diyaaradaha bilaa duuliyaha ah ee Iiraan ay ku bartilmaameedsanayaan rugaha shidaalka, ayraboorada iyo weliba goobaha muhiimka ee waddamadaas. Imaaraadka Carabta, garoonkii ugu weynaa uguna mashquulka badnaa ee dunida, iminka waa mid haawanaya, xarumaha muhiimka ah ee ganacsiguna waa kuwa faaruq ah oo albaabada loo laabay.